Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdega. Ugu dambeyn, jabhaddii buurta Gacan Libaax oo magaalooyin fara badan hadda gacanta ku dhigtay, guulo waaweyn ayaan idiin hayaa maanta oo ku saabsan jabhadda buurta Gacan Libaax. Ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen magaalada Oodweyne, waxaase kasii horreysay weerar culus oo ay saaka ay ku qaadeen tuulada Haddaba Gorayaale. Waxay ka kaxaysteen hub iyo baabuurba. Warbixinadaas iyo muuqaallo ayaan idin hayaa. Intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lan isi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddaad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba. Runtii maanta warar waaweyn oo xiise leh ayaan idiin hayaa. Kuwo fara badan oo commentiga wax ka soo qori jiray, talow maantana maxay dhihi doonaan? In fara badan waan idinla wadaagay, waana idiin sheegay in jabhaddani aysan sahlaleen lana dhayalsan karin. Ugu dambeyn saaka waxay qaadeen tallaabooyin culculus oo aad u waaweyn. Ugu dambeyn guulahoodii saaka ay qaadeen way ku guulaysteen. Haddii aan ku horeeyo, saaka waxay weerareen tuulada Dabagorayaale oo ku taala xadka maamulka maleeshiyaadka Somaliland iyo Itoobiya. Hase ahaatee waxay ka qaateen dhammaan hubkii yaallay halkaas iyo baabuur fara badan. Intaynaan u gudagelin haddaba Oodweyne, muuqaalka Oodweyne oo isna xiiso badan, kala cararkii ka dhacay halkaas iyo booliskii iyo saldhigyadii haawanaya, intaanan u gudagelin, bal marka hore aan ku horeeyo Dabagorayaal.
Waxay qaateen hubkii ciidanku isticmaalayay. Ciidankii waxba ma yeelin, way iska dhaafeen. Laba gaari bay ka qabsadeen kasamka oo shicib leeyahay, way kaxaysteen. Marka waxay u gudbeen xeradii miinaday tageen oo waxay ka kaxaysteen gaari ambalaas iyo gaari xamuulah.
Jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis ayaa saaka aroornimadii hore waxay weerareen magaalada Dabagorayaale ee u dhaxaysa soohdinta Somaliland iyo Itoobiya, halkaasi oo la sheegayo in ciidamadii qaranka ee Somaliland ay ka qaateen hubkii iyo sidoo kale saanad kale oo ciidan. Sidoo kale gaadiid ay leedahay hay-adda HALO Trust ee miinabaadhista ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhaceen laba gaadhi. Khadka taleefonka waxaa ku jira mid ka mida goobjoogayaasha oo hadda ku sugan magaalada Dabagoryaale. Soo dhowow, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa sida wax u dhaceen.
Walaalo, saaka 6dii subaxnimo ayaa ciidanka jabhadda lagu sheegaye ka yimi buurta ay magaalada kuwa bariisteen, dadkuna waa hurday. Marka afar saldhigay ugu horreeyeen, saldhigga ciidanku uu hurday ilaa shantii barkii meelaha markii salaada laga soo baxay bay ahayd. Waxay qaateen hubkii ciidanku isticmaalayay. Ciidankii waxba ma yeelin, way iska dhaafeen. Laba gaari bay ka qabsadeen kasamka oo shicib leeyahay, way kaxaysteen. Marka waxay u gudbeen xeradii miinaday tageen oo waxay ka kaxaysteen gaari ambalaas iyo gaari xamuulah. Markii dambe labadii gaari ee shicibka way soo celiyeen oo way iska sii daayeen. Adigu imika wuxun bay kaxaysteen labadaa gaari ee miinadu leedahay, gaariga xamuulka iyo gaariga yar ambalaaska iyo afartaa qori ee ciidanku ay lahaayeen oo ay ka qaateen. Dadkuna wuu hurday xilligaa. Marka waxaa la sheegayaa qof qofkii soo jeeday, waxaa la sheegayaa inay ay ahaayeen ciidankii buurta ahaayeen oo ay ku jireen oo fureen iyo niman noocaas ku jireen iyo Axmed Cali Haybe. Markaa saasay hawshaas u dhacday.
Runtii in badan ama marar hore waxaan idinku idhi maalmaha soo socda waxaad arki doontaan, haddii aad muuqaaladayda aad dib u raacdaan, waxaan idinku idhi waxaad arki doontaan jabhaddan oo magaalooyin fara badan u daatay lana wareegay. Intaynaan u gudagelin muuqaalka kale ee Oodweyne, fadlan waxaan si sharaf leh aan kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan aad sii sheergaraysaan, meel fogna aad gaadhsiisaan. Mar kasta oo viewska iyo like-tu ay badato, Meel fog ayay gaadhaysaa oo saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinka oo kale ah oo aan warbixintan hayn ayay toos u gaadhaysaa. Haddaba fadlan sii sheergareeya, fiyuuskana inoo badiya. Aynu usoo laabana haddaba magaalada Oodweyne. Ugu dambeyn jabhaddii buurta Gacan Libaax gudaha ayay usoo galeen, gacanku haynteedana iyaga ayaa la wareegay. Bal muuqaalkan iyo kala cararka meeshaa ka dhacaya bal iyadana aynu daawano.
Si toosa ayay u socotaa imika Oodweyne dhexdeeda. Family, haduumada kale.
Runtii weli laysma gaadhin. Hadalkaygan qof walowba duubo, horeyna waan idinku sheegay, waxaa dhici doontaa in Berbera iyo Hargeysa madaxtooyada gurigii Maxamed Siciid Xirsi Morgan in laysugu daato ayaa dhici doonta. Weli ma dhowa hawshani, jabhaddani howlaheeda ayay wadataa. Hadal yar iyo hawl badan howlaheeda ayay wataan. Ugu dambeyn way soo dhaadhaceen. Waxay markii hore buurtay joogeen, step step tuulooyinka buurta ka soo sokeeyay ahayd howluhu. Hadda waa lasoo dhaafay, magaalooyinkii bay maraysaa, waa lasii dhadhacayaa. Waxaad arki doontaan Berbere iyo Hargeysa iyadoo ka dhex bilaamata. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaan si sharafa kaga codsanayaa subscribe noo dheh, inay wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaan ka kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.